Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Lix arrimood ay waajib tahay inaad samaysid ka hor intaa 30 sano gaarin, ka hor inta aadan shalaynin adduun iyo aakhiraba. Waxaad ka wareysaan inaan ku noolnahay waqti dhacdooyinku ay si degdega u dhacayaan, noloshu ay si degdega isku bedelayso, laakiin waxaa jira qaacida sugan oo thaabit ah, marnaba aan isbedeleynin, taasoo dhahayso: cumrigu waa uu ordayaa, wuu socdaa, laakiin ma soo laabanayo. Haddii aad tahay dadka 20-ka sano ku jira ee xagga da'da, waxaad ogaanaysaa in Allah subxaana watacaala nimco gaar ku siiyey. Heerkii awoodda iyo firfircoonida ayaad maraysaa. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin thuma jacala min bacdi dacfin quwatan thuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Suurat Ruum ayadda 54aad inay ku jirto ayaan filayaa. Ayaddaas oo ka hadlayso heerarka bini aadamka xagga dhallinyarnimada uu soo marayo, noloshiisa oo dhan uu qofka uu soo marayo. Haddaba heerka dhallinyarnimada waxaan ku tilmaami karnaa waa heerka awoodda ah ee qofka bini aadamka ah maalinta qiyaama Ilahi hortiisa la weydiinayo, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay: laa tazuulu qadaman cabda yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Afar qofka in la weydiiyo Ilahi hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa in la weydiiyo maahane. Wa can shabaabihi fiima ablah, dhallinyarnimadiisa ayaa wax laga weydiinayaa. Haddaba muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan kula wadaago, daawadaha qiimaha badanoo, lix arrimood oo waaweyn oo ay waajib tahay inaad u orodo sidaad u xaqiijin lahayd ka hor intaa 30 sano gaarin. Waa arrimo hagaajinaya diintaada iyo adduunkaaga, waxayna qayb ka qaadanayaan inaad guulaysato adduunyada, maalinta aakharana insha Allah kuwa guulaysta inaad ka mid noqotid Ilaahay idinkiisa. Aan wada bilaabana muuqaalka, laakiin marka ugu horeyso muuqaalka like-ta saar. Haddaan ugu cusubtahay halkan channelka Nagaansho, waxyaabo badan noloshaada isbeddel ku sameynayo ayaan uga hadlaa. Kusoo biira asxaabteena, ka mid noqo. Haddaad hore noola joogtana, dabcan qalbiga ayaan kaaga mahad celinaya meel walba aad adduunka ka joogtid. Lixdan arrimood waa fikirkeyga. Marka koowaad, waxaa sugtaa xiriirka Allah subxaana watacaala ala leedahay. Ilaahay u laaba haddeertaan. Nimcada ugu weyn ay suuragal tahay inaad la noolaato 30 sano intaada gaarin ka hor waa inaad tahay qof u dhow Rabbigiisa, inaad Allah subxaana watacaala tooba saxa ula imaadid, wadada saxan inaad cagta soo saartid, qalbi khaashica khushuucsan inaad la imaadid iyo niyad wanaagsan. Maxaa yeelay, oo sida aan ku leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankeena kariimka ay sharafta badan waxyaalo badan ay ka hadleen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaquulu Allahu tacaala: yaa ibni Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Dembi kasta aad gashay waa kuu dembi dhaafi, mana kuu aabiyeelin. Haddaba toobada way kuu furan tahay, dib ha u dhiganin. Ha dhihin marka aan weynaado ayaan joogtayn doonaa toobada. Ma ogid waqtiga aad dhiman doontid. Hadda bilow, maxaa yeelay qofka Allah u laabta waa qof Allah subxaana watacaala uu jecel yahay. Talada labaad aan ku siinayo, 30 sano ka hor intaada gaarin, ku dadaal salaada. Maxaa yeelay waa tiirka diinta ay leedahay. Salaada keliya ma ahan inay waajib tahay, laakiin xaqiiqdii waa xiriirka Allah subxaana watacaala iyo adiga idinka dhexeeya, waana waxa ugu horeeya qofka bini aadamka ah maalinta qiyaamo laga xisaabinayo, sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr oo noogu tilmaamay: awal maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi asalaa, fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, rawaahu Nisaa'i. Haddaba bilow hadeertaan inaad ku dadaasho ilaaliso salaadaha waqtigooda, inaad ku ilaaliso salaada subax. Weliba waa salaadaha muhiimka ah. Waqtigaaga ka bilow, maalintaada ku bilow. Waxaad arki doontaa farqi weyn noloshaada, in isbedel weyn uu ku yimaado salaada subax markaad jamaacada ku tukatid biidn Illahi tabaaraka watacaala. Talada saddexaad ee muhiimka ku ah, waxaad barataa cilmiga sharciga ah, xitaa wax yar ka baro cilmiga sharciga ah. Waa axaadiista, waa kitaabka iyo sunnada iyo diinta. Diinteena waa diin weyn, laakiin ma banaana qofka bini aadamka inuu jaahil ka ahaado. Akhri, dhegeyso duruusta, imow, wax diintaada faham si aad Allah subxaana watacaala u caabudo. Qaabka Ilaahayd u caabudi lahaydna baro. Ilaahay iyo adiga maxaa xiriiroo naga dhexeeya? Muxuu kaa rabaa Ilaahay? Muxuu kuu diiday? Diintaada wax ka baro. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka bilow, waxaad bilowdaa barashada diinta, baro fiqiga, baro Qur-aanka tafsiirkiisa, baro siirada Nabiga calayhi salatu wasalaam baro. Maxaa yeelay arrimahaas oo dhan noloshaada ayay qurux ka dhigayaan. Talada afraad aan ku siinayo waxay tahay, naftaada u samey shaqo kuu gaar ah oo aad ka soo saaran karto lacag xalaal ah intaadan 30 sano gaarin. Islaamka diinteena sharafta badan marnaba ma diideyso, mana diidana inuu qofka u ordo adduunyadiisa inuu raadsado.
Laakiin waxay ku amraysaa si xalaal wax ku raadso, naftaada ku filnow, ehelkaaga waxtar, dadka kale waxtar, ummadda muslimiinta ah waxtar. Diintaada sharafta badan ma diideyso, waana qodob muhiim ah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaana lian ya'khuda axadukum xablahu fayaأtii bixasmati xadabin calaa dahri fayabiicaha fayakufa biha wajha khayru lahu min an yas'ala annaas. Macnaha meesha waxaa ka muuqanaya xadiiskan inoo muujinaya qofka inuu yeesho mar walba arrimaha muhiimka ah. Raadi shaqo fiican, waxaad raadisaa mashruuc yar, wax baro, ganacsi baro, xirfado baro, Ilaahay tala saaro, bilow hadeertaan. Qodobka shanaad ee muhiimka wuxuu noqonayaa: noqo qof la saaxiiba dadka wanaagsan, kana fogow dadka xunxun, ka fogow. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, taladan inkastoo aada muhiim kugu tahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, Suuratulkaafir aayadda 28aad. Inaad la saaxiibto dadka wanaagsan qiimahaaga ayay kor u qaadaysaa, waxay ku xasuusinaysaa ama ay ku xasuusinayaan Allah subxaana watacaala, waxay kugu kaalmeynayaan daacaadka. Laakiin saaxiibka xun waa midka kuu jiidaya xagga xumaanta, kaa fogeynaya wadada jannada ku geyn lahayd, Ilaahay kugu diraya, wax kaste qofkaas kuu sameynayo. Dooro marka saaxiibka, qofka salaada tukanaya oo kale dooro, qofka Qur-aanka kariimka akhrinaya dooro, qofka waalidkiisa ixtiraamaya baarigu ah dooro, qofka Allah mar walba ku xasuusinayo dooro, waa saaxiib wanaagsan. Talada lixaad aan ku siinaya waxay tahay: waqtigaaga ilaali, maxaa yeelay waa ra-sumaalkaaga iyo hantidaada aa haysatid waa isaga. Cumrigaaga iyo da-daada oo dhan adoo 30 sano gaarin telefoon ha ku dhammaynin, waxyaabo baashaal ha ku dhammaynin, goobaha fadhi ku-dirirka ee bilaa macnada ah ha ku dhammaynin, maxaa yeelay waxaasoo dhan waa wax aad beri ka shalaynaysid aakhirka dambe. Qaala Ibn Mascuud radi Allahu canhu, waxa uu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin gharabat shamsuhu naqasa fiihi ajlii walam yazid fiihi camalii. Waqtiga waa waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadamka la siiyey. Haddii hantidaada oo dhan ay kaa tagto maanta, waxaa suuragal inay kuu soo laabato mar kale aad faa'iido. Laakiin haddii waqtiga kaa tago, daawadaheygiyow, waqtigaasi ma soo laabanayo, mana sugaysa inuu dib kugu soo laabanayo. Hadda bilow, hadda waxaad bilaabaysaa waqtigaaga inaad nidaamisid, cibaadaadkaaga, cilmiga saa u baran lahayd, qaabka u shaqaysan lahayd, waqtigaa nasan lahayd, ahdaaftaada saa ku gaari lahayd. Haddaad hadda naftaada isbedel ku samaynin, goorma isbedel samaynaysaa? Cumrigu waa uu socdaa. Ugu yaraan xitaa isbedel samey, isbedel qurux badan samey. Dhallinyarnimadu waa heer qofku wax uu dhisayo. Hadda dhiso waxaad ku faantay beri Ilaahay hortiisa aad kugu faanto. Wax yar ka bilow, laakiin ha joojin. Ilbiriqsi kaste oo aad dib u dhigtid waa tilaab kaste oo kaa dayacantay oo aad dhanka horumarka aad hore ugu qaadi lahayd. Fursaddu qofna ma sugayso, laakiin noqo adiga qofka ugu horeeya ee fursadaasi ka faa'iidaysanaya noqo. Waxa maalgashiga ugu weyn waa inuu qofka camal fiican samaystaa xilliga dhalinyarada uu yahay. Waxaad xasuusanaysaa qofkii wanaajiya isaga iyo Allah subxaana watacaala xiriirka kala dhexeeya, Ilaahay wax kasta ayuu u wanaajinayaa. Waxaan filayaa marka in daawadaha qiimaha badanow, 30 sano intaada gaarin ka hor, laba midaa kuu furan: inaad naftaada dhisto, Ilaahay subxaana watacaala ku xirto, ama inaad naftaada dayacdid oo halkaa uga tagtid. Ha rumaysanin, ha rumaysanin, daawadaha sharafta badanow, dadka qaar ee mustaqbalkoodii baabi'iyey ee dhahaya waxaan way iska hagaagi doonaan. Laakiin hadda intaad dhalinyaro tahay, waxa aad naftaada ku tarbiyeysid ayaad ku weynaanaysaa. 20 sano marka la yiraahdo, runtii waa keyd aada u weyn. Odayaal badan ay daawana laga yaabaa, maamooyin badan oo 20 da-dii 20-ka kor u dhaafay, laakiin dadkaas lama hadlayo. Kuwa 20-ka jira ee hadda 20-ka kasii baxaya ama maraya, noloshiina hagaajiya, Ilaahay raaligeliya, aakhiradiina ka fikira. Maanta bilaaba, dib ha u dhigin, ha dhihin berito ayaan bilaabayaa. Waxaa laga yaabaa beri inay kuu imaanin, sida naftu ay kaaga baxdo oo aad noqotid dadka lagu xisaabiyo qubuurta. Halkudhigaaga waxaad ka dhigtaa: Allaahuma baarik lii fii shabaabi wajcalnii min cibaadika asaalixiin aladiina radiita canhum fi dunya waalaakhira. Gabagabadii, ha hilmaamin inaad channelka ku taageerto subscribe-ka, sidoo kale like-ta inaad saartid, gambaleelka inaad furato, si waxyaabaha faa'iidada leh ee noloshaada wax ka bedelaya halkan kugu soo gudbiyo adigaa noqotay qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaysta. Magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse, channelkuna waa Nagaansho.
Kulan dambe oo xiise leh, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.